Xilli la dhammaystiray xubnaha baarlamaanka federaalka ee dooran doona guddoonka labada aqal, golaha shacabka oo ah kan loolankiisu ugu xiisa badan yahay, waxaa xalay ku dhawaaqay inuu u taagan yahay mar kale jagadan Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo muddo dheer ka mid ahaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. 2019-kii sheegay inuu u tartamay ama loo doortay madaxweynaha Jubbaland. 2017-kii bilowgeedii Xidig waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa ee jagadan isku soo taagay, waxaana xilligaasi uu baritaar siyaasadeed oo xoog badan ka helayey dhinaca Koonfur Galbeed oo uu hoggaaminayey Shariif Xasan Sheekh Aadan, Galmudug oo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu hoggaaminayey, iyo qaar ka mid ah saaxiibbadii madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi xukunka joogay, doonayana inay mar kale dib u soo laabtaan. Loolanka xiisaha leh waxa uu ahaa in Xidig uu la kulmay dhabarjab weyn oo siyaasadeed markii ay si adag uga hor yimaadeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay weheliyaan xubnaha kale ee ka soo jeeda beesha Direed oo dadaal gelinayay in guddoonka baarlamaanka iyo hannaanka waxqaybsiga aan qornayn ee Soomaalida la ilaaliyo. Xidig xilliga uu ku soo beegay dhawaaqiisa waxa uu ahaa mid si weyn dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu indhaha ay ugu hayeen. Xidig inkasta oo uu laqoondo siyaasadeed yahay Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo labaduba u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, haddana dhawaaqiisa cusub ayaa keenaya isbeddello juquraafiyeed oo xagga siyaasadda ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkasta oo sida ilaa hadda la rumaysan yahay uusan u diyaarsanayn ka shaqaynta ajado siyaasadeed oo ah in guddoonka baarlamaanka la dhaafiyo Koonfur Galbeed, haddana sida ay caddaynayaan macluumaadka soo baxaya, Xidig waxa uu dadaal xooggan gelinayaa sidii qorshihiisa uu meelmar uga dhigi lahaa. Xubno ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka la doortay oo uu la kulmay waxa uu Xidig u sheegay in mid ka mida dowladaha jaarka la'a Soomaaliya, gaar ahaanna Kenya, ay cumaamadayso taageerana ay siinayso. Waxaa kale oo uu sheegay inay dadaal xooga gelinayaan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ee ka soo jeeda goofka Muqdisho. Loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya waa xaalad iska caadiya marka ay timaaddo in musharaxiintu siyaabo kala duwan ay isugu sharaxaan jagooyinka kala duwan ee dowladda. Toddobaadyo ka hor waxaa si weyn loo hadalhayey in Farmaajo uu ka shaqaynayo sharaxidda mid ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye, laakiin taasi ilaa iyo hadda uma muuqata mid soo shacbaxday. Dhawaaqa Xidig ka yimidna waxaa la rumaysan yahay in uu taasi hordhac ama jawaabu noqon karay, balse Xidig ma ku guulaysan doonaa guddoonka golaha shacabka ayaa su'aal si weyn laysku weydiinayo. Marka la eego sunnada siyaasadeed ee Soomaaliya, ma sahlana in wax laga beddelo qoondada siyaasadda iyo kuraasta sida ay beelaha Soomaalidu u kala qaataan. Wakhti xaadirkanna loolanka culus ee siyaasadeed ciddii u baydha ama dadaalka wax ka beddelka xoogga saarta waxa ay ka dhignaanaysaa inay dhedheminayso mid ka mid a kharaarka siyaasadeed ee ugu adag ee wakhtigan. Villa Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Direed ayaa sida la aaminsan yahay bishii aynu ka soo gudubnay ee Maaraj isku dayey inay isugu tagaan Baydhaba si ay u abuurtaan midow siyaasadeed, laakiin waxa uu la kulmay cambaarayn heerkeed u sarreeyo oo ka timid dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed, kuwaasoo u arkayey inay tahay waabaay iyo halis siyaasadeed oo dhankooda loo maleegayo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.